الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Walaalaha Soomaaliyeed ee degan Nairobi iyo nawaaxigeeda ee jecel in ay diintooda wax ka bartaan, waxa uu ogeysiinayaa machadka Ansaaru Sunna ee shareecada in uu bilaabi doono dowro ama seminaar kooban oo loogu talagalay da'yarta iskuullada loo xidhay oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo loogu faa'iideynayo muddada kooban dowrada iyo seminaarka. Walaalayaal, dowrada kooban waxaa daadihin doona culumo dhowra oo reer Ansaaru Sunno ah oo diinta aqoon durugsan u leh, oo PhD, dakaatiro iyo mastaro iyo jaamacadaba ka haysta oo culumo ah. Ilaahay fadligiina waxaan filaynaa in ay ku guulaysan doonaan mashruuca isaga ah. Dowradu duruusta lagu baran doono waxaa ugu horeeya xifdiga Qur'aanka, oo qofba inta uu isleeyahay waa durugsan kartaa Qur'aanka, ninkii muraajaco gelaya iyo ninkii maxay ahaydayay subac gelaya iyo ninkii dersi ka baxayaba waa loo diyaarinaya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Duruusta lagu dhigi doono Qur'aanka ha ugu horeeyo tafsiirka Qur'aanka baa ku xiga oo dhowr jus, qoloba siday u kala sarreyso ah, ilaan fusuushu waa kala tegaysaayoo da'yartu way isdhaantaa. Tafsiirka Qur'aanka oo dhowr jus ah, qolada ugu yari jus tafsiir ah baa loo akhrin doonaa in sha Allah, qolona saddex jus, qolona wixii ka badan ilaa iyo shan jus oo tafsiir ah. Waa muddada 2da bilooduu iskuulku xiran yahay. Waxaa kaloo ka bixi doona xadiiska Nebiga sala Allahu alayh waaalih wasalam oo dhowr kitaab laga akhrin doono oo loo kala saari doono qoloba meeshay u joogto, arbaciinka, mi'atu xadiis iyo kolba wixii munaasib u noqdaa. Waana la xifdinayaa ugu yaraan 40, ugu badnaanna inta loo dhigay baa lagu xifdinayaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa lagu qaadanayaa dowradaasi fiqiga shareecada lagu qaadanayaa, weliba fiqiga maxay ahaydayay kooban oo kutubadiisu gaaban tahay oo kooban tahay oo lagu dhammayn karo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala muddada iyada ah. Sidoo kale waxaa lagu qaadan doonaa siiradii Rasuulka sala Allahu alayh waaalih wasalama, kitaabada ugu kooban sida Khulaasatu Nuur Alyaqiin baa lagu qaadan doonaa. Hadday fursad la helana mi'iyadii maxay ahaydee gabaygii baa lagu darayaa. Sidoo kale waxaa lagu qaadan doonaa dowrada ama seminaarka kooban luqadda Carabiga barashadeeda, bilow iyo dhexdhexaad, dhammaystir lama gaari karo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dowradaasi waxay ka dhici doontaa, goobtu waxay tahay Ansaaru Sunna qeybta sigiska ku taal oo tii lagu bilaabay Ansaaru Sunna ah, iyo Almuhaajiruun oo ku taala jaamka iyo Masjidulhidaaya agagaarkeeda. Sidoo kale dowradu waa gelin keliya, hal wakti oo keliya weeye. Dooni mayno caruurtii iskuullada loo soo xiray oo fasaxa ku jirtay maalintoo dhan inaan ka qaadano. Waxaan ka qaadanaynaa insha Allah wax 5 saac la eg baanu ka qaadanaynaa, 4 saac iyo bar ilaa iyo 5 saacadood. Waxaa la bixin doonaa shahaadooyin. Kuwa ka soo qayb galay dhammaantood shahaadooyina la siinayaa. Kuwa number one-nada galayna waxaa la siinayaa shahaado Number 1 iyo number 2 iyo number 3 meeshay galeen tilmaamta, oo shahaadatu tafawuq la yidhaahdo. Sidoo kale khidmada dowradaasi waa khidmo aanan ku eryeynin, waa 2,000 oo shilin bishii, 2,000 oo shilin bishii waa bacaw dhereg weeye. Ha laga faa'iideysto, ha la soo diro dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, ama ha dhigtaan iskuullada nagu dhodhow ama ha dhigtaan iskuullada boodhinada loo soo xiray oo magaalada iyo duleedkeedaba ku taal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta dowrada xooggan oo ay culummada aqoonta durugsan u leh. Waktiga kooban, waktigu waa kooban yahay, laakiin faa'iidadu waa xooggan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.